Systemka SNM ninkii caabudayowna hooyadaa ugu dar anaa kule, oo walaashaa ugu dar, oo naagtaad qabta ugu dar, oo inantaada ugu dar, oo intaba u wada gee Hargeysa, oo Hargeysa la wada deg. Annagaa kule, adeerow. Annaga laakiinse systemka Somaliland annagaa wasna. Walaa Suldaan Wabar baanu ka dhegaysanaynaa, walaa nin kalean ka dhegaysanaynaa. Aniguna maanta waan kala noqday suldaannimadii uu aniga reernimada iigu ahaa. Aniga suldaan iima aha Wabar. Nin aan ilmaadeernahay buu yahay. Saacaddan hadda aan joogo waa nin aan ilmaadeernahayuun, nin aan ilmaadeernahay un baanu aqaanaa oo Hargeysa iskaga nool. Laakiinse he is not my suldaan. Aniga maaha suldaankayga, maaha aniga suldaankayga.
Soo dhig Saxardiid, ma joogtaa? Saxardiidow.
Inaadeer yara suga, kuusoo gebagabaynay. Aniga fikirkiisa iyo aragtidiisa toonaba ima qusayso.
Haye, nadaray.
Haddii lagu xisaabtamayo, hal qodob uun baan ka sii digayaa, hal qodob uun baan ka sii digayaa anigu. Haddii lagu xisaabtamayo oo lagu tashanayo oo lagu seexanayo oo ina Ciro iyo kooxdiisu ay isleedahay waad ku seexanaysaan oo waad ku gam'aysaan oo waxaa rajo inii noqonaysa inuu Suldaan Wabar yimaado Somaliland oo Gadabuursi ama dhallinyarta Gadabuursi baa Somaliland noqonaysa, war midhaasi waa been. War midhaa ninkii ku seexdo waa been. War Cumar binu Khadaab ma lasoo noolaynaya oo ma imanaya Somaliland? War raaci mayno. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Cumar binu Khadaab hadduu soo noolaado, odaygii Gadabuursi haddii lasoo nooleeyaan kudha uu Somaliland caawa yimaado, war raaci mayno. Mana qasbi kartaan? Waa maya.
Horta faaya inaade Suldaan Wabar muxuu kaga duwan yahay solaadiintan meesha joogjooga cawlcawla?
Arrintaa uma soconno.
Muxuu kaga duwan yahay?
Inadeerow, inadeeray, dee su-aashaasi anuu ma malaynaya maanta meeshay taallo. Uu ka duwan yahay Suldaan Wabar.
Waxba kagama duwana. Mid kagama duwana.
Wuu ka duwan yahay.
Wuxuu bedeli karaa.
Mayna, uu ka duwan yahay Suldaan Wabar.
Walaahi uu ka duwanaynayo, bilaahi tallah.
Yara dhegeysa.
Kuwa uu la mid yahay. No, no, no.
Inadeeray, yara dhegeysa, inadeeray, yara dhegeysa.
No, no, no.
Suldaan Wabar wuu ka duwan yahay. 14 sano ka maqnaa Somaliland. Intaasoo dhallinyaraa raacsanayd, intaasoo dhallinyaraabaa isaga fikirkiisa aaminsanayd, intaasoo dhallinyaraabaa mustaqbalkooga iyo danahooga nololood ku seegay inay isaga mar kasta support siiyaan oo systemkan ay nacaan. Kuwaasuu khiyaamay.
Hadiisi maadaama uu ka tanaasulu dhex yimid caawa, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan buu la mid yahay, Suldaan Abshir buu la mid yahay. Wax alla wax la weydiinaya mala inaad eray inagu daalilin odaygana inaga daaya, dee hore inoo wada.
Inadeero, maad yara sugtaan? Inigu salaadiin baan u taqaanaa, anu salaadiin uma aqaanay. Nimankaas waa nimanaan isla mid nahuune. Anu isla mid baan inigu salaadiin baan u taqaanaan.
Niyo mayga soo dhig faahiyo inaadeer Waqti ma hayno, howlaan soo leenahay inaan hadalnaan rabnaa, aragtideedana dhiibna inaadeer waa hadashay.
Ani kulley daaqadaydaan kaga hadlay barnaamijkan.
Inaadeer ka hadal daaqadaada waaye, noo dhiibato mayga inaadeer waddan maysa hawsha kuleeyahay aduu waxa weeyaan. Niyow horta anuu ma kuga socdaa niyow mise waa qof kalena u dhiibaa inaadeer?
Sida, Sida, sida.
Soco, ku soco.
ها بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saxardiidow inaad sida.
War horta niyow faahiya aragtidiisa horta iska hor iyo daba imanaysa. Isagaa ma maqli jirtay bahalkan la idhaahdo bahal luga badanoo waxaa jira isagu xagga dambe iska cuna moogta. Mar wuxuu nooga dhigayaa niyow aragtidan anu waxaan ka hadlayaa si toosaan u gudagalayaa hawshada, ninkaaba hawshiisaba gali maayo. Iminka Suldaan Wabar baa la soo dhoweeyey baa lagu leeyahy, wuxuu ka aarsanayaa kuwii hore meesha joogay. Haddii uu aarsanayo oo nin aarsanaya yahay, annagu taasaabaan u baahannaaba inaader, annagaa u baahan ha ka aarsado. Markaa Gadabuursiga waxaa kasoo dhex bixi doonaa rag xiniya buura oo waxa weeyaan iyagu birta iska asla oo ninka roomba reerka u hadhaya. Ma samayn karaan Gadabuursi? Ma samayn karaan inaader. Waa rag la haysto masaakiina oo waxa weeyaan gram loo qoranayo oo gram oo gram yaqaato weeye. Marka odayga aad nagu daalinaysa inaadeerow, isagoo saa loo bahdilay hadda waqti xaadirkan aad nooga dhigaysaan waxa weeyaan waa rasuul samada ka soo degay. Midda kale, Suldaan Wabar ma hogaamiyuu ahaa? Hogaamiye Awdal State miyuu ahaa Suldaan Wabar? Hogaamiye Awdal State muu hayniyo? Wuxuu ahaa shaksi diiday dullimada meesha taalla. Annaguna taasaanu ku taageeraynay. Hadduu hadda isdhiibay uu gacmaha taagay, waanu ka hadhnay. Fikirkayguna meeshii buu yaallaa, halkii baanu ku soconaynaa. Annaga shaksinimo leexin karo. Allahayo muu aniga muu aabbahay noqdo xitaa hadduu aabbahay gacmaha taagu isdhiibo kaka hadhayaan ahaynaad. Waayo waxaan ogahay meeshuu u socda inaysan waxba oolin. Maxaa yaalla hadda? Suldaan Wabar muxuu ka bedeli karaa deegaankii dhulkii? Muxuu ka bedeli karaa? Shalay markuu wax shilis haystay oo deegaanka joogay ay bahashuna sidaan ka qurux badnayd ee deegaanku nimcadu taalay ee la kala ma garanaysaa Gadabuursina intan waxa weeyaan uu wax yaroo iska normaala haystay dee baa in adeer uu ka cararay. Hadda maxaa yaalla? Waxa yaalla dhaawac, waxa yaalla dhalinyar la gumaaday, Waxa taalla, maxaan ku dhahdaaye, adduunkii oo hadda dee geopoliticalkii isbedelaya, Israa'iil oo meeshan fadhida, waxa laalaay waxuu bedeli kara Suldaan War hadda uu deegaanka kusoo kordhin kara mara inaad wuxuu iska noqonayaa oday sharfan oo haddana inkastoo anu ina odayaasha ku gafaanay haninba, qof wuxuu iska noqonaya halkaasa oo salaadiinta baastada cunu, baastada la cuni, hotel Safaari buu tegi, hotel Sow buu tegi, hoteeladaasuu iska gali, maxaan ku dhaha, hoteeladii saasuu iska fadhiyi. Kolba xataa iska daayay Jibriil Yoonis baa xataa aan ka amar qaadanayn oo intaasoo kun oo caaqil leh oo caaqilo la samaystay. Wallaahi bilaahi tallaahi nuuna xitaa reerkiisa hoose xitaa una u telin karin oo suldaan baadaa jooga halkan soo baada muhayn, xataa kama amar qaadan kara. Inaad adna waxaad ka hadlaysaa Gadabuursi dhan. Suldaan midda kale mar suldaan Gadabuursi waa no kii Gadabuursiga dhan ee ugaaska dhan ahaa ee waxa weeyaan Gadabuursiba uu doortay ee halkaa fadhiya baadan waxba laga dhegeysan lahay waase suldaan jufo reereeda wey. Haddii baasha la kala aarsanayana annagu taasaa soo dhaweyna. Niyow dhalinyaro, midaan oo hadii sheego, anu midaan hadii sheego, maadeerayaal, qadiyadani ma aha shaksi, ma aha, maxaan ku dhahdaaye, qadiyadani ma aha qof, qadiyadani ma aha wax inta qof intuu iska qaato uu jeebka ku rito oo isla markaaba aanu wada xeroonayno kaaleyna wada xereeya dawaaye. Annama Suldaan War jeebkiisa ku jirnaa? Kuma jirna inaadeer. Suldaan War jeebkiisa annaga kuma jirna. Waxaana rag Gadabuursiya oo laandheerayaal oo bartaa taagan, midda kalena aaminsan waxa waaqica xaqiiqda. Waayo maanta xaqiiq baana hor taal, waxna waa wax iska khiyaaliya, waxna waa wax xaqiiqa oonad ka gudbi karin. Kama gudbi karna, adeerayaal. Waxaan ama isdhiiba ama waxa weeyaan ama ka sheekeeya waxaad rabtaan, isma xaqiiqdan isma bedelayso, lamana waqtigii xataa la isdhiibay xataa ma aha. Adeerow, waxa weeyaan nin kastoo Gadabuursiyo damiirle iyo gabadh kastoo Gadabuursiyo damiirlay, qadiyaddu qof maahee, qadiyaddu waxa weeyaan waa qulbiga iyo quluubta iyo damiirka iyo aragtida waxaad arkaysa. Waxna waa wax itusoo itaabsiya wey. Maanta maxaa laisku dhiibaayo? Gobolka maxaa yaalla? Waxa yaalla gumaysi. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka tegaa garanaya ku yaroo xun oo idoora ayaa farta ayaa dhafoorka kaa gujinaya. Niyow, naadal naadal dhale baa tahay. Markaa ku yaroo xun oo idoor markuu gujinayo adoo nin Gadabuursiya, gabadoo gabadh Gadabuursiya in adeertaad arkaysaan xataana juuq odhan karin. Niyow, dhalinyarta Gadabuursi calankaa hadday soo qaataan ama ay Soomaaliya wax lamida ka taageeraan oy baseeraha tagaan oo kusoo baashaalis idhahdaan, baafutada inta laga laaga jeelka lagu xereynaya. Markaasaadna leedihin miyaa waxa weeyaan Somaliland? War waxaas adeer waxba kama jiro. Ninkaa odaygaana wuxuu iska noqonayaa oday Gadabuursiyo halkaa iska fadhiyo oo la qabsaday. Adeerow, wax siyaasadan uu ka bedeli karaana male. Ragga dhalinyarta haddaba qadiyadan aaminsan unbaa wax ka bedeli kara, waxna samayn kara. Ninka waddankii jooga ee laandheeraha ah ee wax diidi kara, waxna ogolaan kara ayuunba wax ka bedeli kara. Annagu taasaan aaminsannahay. Waar haddii xitaa waxa weeyaan ka ugu weyn isdhiibo, wallaahi bilaahi tallaa inaanu ka tanaasulin ilaa intaanu qadiyadan leenahay. Ma quluubta dhalinyarta, quluubta dhalinyarta ma laga saari karaa Awdal State? Quluubta dhalinyarta intaa la qala miyaa laga saari karaa? Waa kuwa calanka ku xardhaya gidaarada, waa kuwa, maxaan ku dhahdaa, maalinkii dhaweyto wixii dhacaya isku dhigayey xabadda, xabad nool bay isku dhigayeen adeer. Markaasaad ku leedihin way isdhiibayaan oo dee quluubtooda wada qaloo ka soo saara ballan aragna. Markaas adeer, qadiyaddu qof ma aha. Qofku wuu dantiisuu arki karaa, uu wax xanuunsan karaa, waxbaa ka qaldami kara. Markaa ha iswaalin, iyaanan iswaalin. Waxa weeyaan horey noo wada insha Allahu tacaala. Ayatullah ku salaamaya dhammaantiin, salaam insha Allah.
Soo dhow, waad mahadsantahay Ayatullah. Soo dhow Ayatullah, waan siinaynaa dadka qadiyadda laanu siinaa. Sii daa Ayatullah, weynaada, soo dhow.
Xerigeel TV ku salaamay, Saxardiid iyo Eebi Kalxubi iyo Cumar, dhammaantiinba, iyo King iyo inta hoos joogtay, inta hoos naga dhegeysanaysaba.
Anaa ka hadlaan rabay.
Waa reerka saajin baa la rabaa in meesha la fadhiisiyo. Saajin marka la fadhiisina, haban carfaanay magacaaba habaanacala ku yaal wax samaysan kugu karilaan. Ha sheekadu waaba intaaba. Innaga reewdal isteeda way noo fadhidaa mar walba, kor iyo hoosba way noo fadhidaa. Inagu macaarid waxaynu nahay gadabuursinimo, waxaynu ku duulinaa waxaan inagu leenahay, waxaynu rabnaa calan inagu aan leenahay. Meeshan waxba iskama bedeli karaan, gudnimadan ay u kala cararayaan, halkan bay dhex fadhiyi. Waxaa jiraysa in lasii kala fogaado mooyaane in laysku soo dhawaadana ha sugin. Halkan waa lagu kala dareerayaa. Odaygana waxaa lagu garaacaya waa odayga Cabdilaahi Dheere la yidhahdo Jibraacin. Halkaa innaga waxba inagama gelin, waxba inagama saarna. Reer Somaliland ma ihin, dadka Somaliland taageersan ma ihin, dadka niikiya ma ihin. Ilmaadeerayaalo, qadiyadeenna dhallinyarada Gadabursiyow, wax kasta waxa kaaga fiican gunnimo aad qaadato, waxa kaaga fiican adiga oo sharaf ku dhinta. Ilaahay baa xataa kugu jecel. Muumin qawiyaan kugu celceliyaa, noqo muumin qawi ah, qoorsi diid. Maanta odaygaa sidaa loo bahdilay waan ka naha, aad baa loo bahdilay maanta wallah.
Walaa waan ka naxay bahdilka maanta odaygaa ku dhacay. Shalay xiniyo lahaa waa laga baqayay, maantana bahdil. At least intuu Etoobiya kasoo dego oo barro soo maro, halkaa kasoo baxo, ama dhar wanaagsan soo maro, halkaa kasoo baxo, dadkiisa intuu u yimaado, muu halkaas kasoo galo oo xiniyaha dul dhigaan. At least taas u sharaf dhaami lahay. Madaxweyne, waan ku salaamay anugu. Madaxweyne, madaxweynaha cafiyo, waan ku salaamay madaxweyne anu, waan ku salaamay anu. Dadka ayagaan la dareemayo bursigaa jecelo soo hoyaa laygu yidhi, soo hoyaa lagu yidhi. Haa, kaale bariiska cun adeer. Welcome, welcome adeer. Annagu waanu ku dhignaa haddaan reer Awdal State naha. Magac baabaad nagu heshaa. Annaga magac baana lagu helaa markaan reer Awdal State naha. Sharaf baana lagu helaa markaan reer Awdal State naha. Waana laga baqaa, malaayiin dollar baa ninka lagu soo xereeyaa anu taageerno. Berrina waxaad arkaysiin, berrina waryaan ayaan soo sharaxanaa, berrina ku kalaan soo sharaxanaynaa, kii laga baqayaad arkaysiin. Aa reer Awdal State waa laga baqaa, laakiin lagama baqo dadka Somalilandta u niikiya. Dadka masaakiinta ducufada ah lagama baqo walaa. Dadka aan hanyaridu haysa walaa lagama baqo. Laakiin ninka lacagta laga bixinaya waayo waa ani. Haddaanan Isaaq lacagtanu ka dhammayn intaa kurkana jara. Weliba iminka waxaan soo sharaxanaynaa xeregeeloo miidhan, dhallinyar aan gaban oy dhallinyaro ku xidhan tahay. Waan ka shaqaynaynaa iminka doorasho cusub inaan galno dowrkan. Waa qasab, waa inaan lacag adag ururinaa, waa inaan doorasho ka samaynaa.
Inaadeer, ii dhiib anaan hadle aan ku shaqsiiya.
Waa ina war inaga deji ninkan, ninka iska dejinaya. Odaad adeerkaa u teginaaya, soco bukaas, soco adeerkaa u teginaaya. War deji.
Islaam waalan baa soo dhega culus, waxba kuguma dhex jiraan Meesha.
War orod. War orod, orod. War adeerkaa u teg, odaad adeerkaa u teginaaya. Meesha qolkan waa qol Awdal State isku kaa soo dhisini, maxaad naga soo doonaysi? Qolkan Awdal baa iskale, annagaa idin tusayna inaan had Isaaqna lacag baanu ka dhamayn. Waa ballanaan Rabbi la galla. Mar ay noqotaba Awdal State way dhaqaaqaysaa. Reerka la yidhaha reer Sheekh Isaxaaqna lacagtaanu ka dhammaynaynaa. Kolba ka ayaga aanu soo shaac saarno een hawada gelineen buunbuunino.
Soo qabsaday mid ka gal.
Malaayiin dollara lagu baayaco walaal, malaayiin ha lagu baayaco. Waa faa'iido usoo kordhaysa annaga. Annaga we are annaga hadli karna, cid kale ma hadli karto. Dabadhilifyadu meesha ha fadhiistaan walaal.
Eegee, waan ku salaamay boqortooyo, maxaa siiyaa?
In kaa In yar baan
Horta geesiga siiya, geesiga horta siiya. Isaga maanta oo dhan wuu joogay, geesiga siiya.
Soo yar dhigaa inaad
Markaa markaa soo dhigtid, markaa soo dhigtid, markaa soo dhigtid.
Anu markaa waxaan aaminsanahay War ku socon gees in yar isugin adeer.
Turkiga sharafta leh.
Anu markaa waxaan aaminsanahay reer Awdalow, war cidda lacagta laga bixinaya waa adi. War cidda had iyo habeen hurdo u diiday waa adi. War cidda laga cabsanaya waa adi. Inagu Awdal dhexdeedan kaga dhex dhawaaqi doonaa. Waxaynu bixin doonaa niman aan siinan dhaqaale oo ciidana. Taliyayaal baan ka dhex samaysan doonaa gobolka Awdal dhexdiisa, taliyayaal inaga amar qaata. Dhaqaalaha gacantan furaynaa, gacanta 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 gacantaa shaqaynaysa. Waxaan ka dhiganaynaa oon rabnaa in laga howlgalo, hadday Kiika tahay, hadday Xerogeel tahay, hadday Cabdillaahi Bisla tahay, hadday Nimcaan Ilaac tahay, hadday haween weynaha Gadabuursiye Awdal State taageersan tahay, hadday dhallinyarada tahay Gadabuursi, inaan shir iskugu nimaadno, aan ka baxno odayaashan waaweyn, maxaan dhahday, aan dhallinyar doorkan maanta ah. Dhallinyar baa waxagta. Dhallinyar baan u baahannahay maanta inaan soo sharaxano saddex, afar, shan, shan nin oo sidii SYL noqda, dhallinyaradii SYL oo kale, shan nin oo noqdo, shan kale qabiilaan rabnaa, shan qabiiloo waaweyn ka soo jeeda ayaan rabnaa. Wax kale ma rabno. Shan qabiiloo waaweyn, shan inamoodoo kasoo kala jeedaan rabnaa sidii SYL, oon xiniyaha dul dhigno. Oday weyna inaga daaya warkiisoo la shukaansanayo. Inamada yaryara mayarka adag laan u baahannahay in adeer. Markaa taa waan ka shaqaynaynaa. Haddii ilaahay waxaan ka gelaynaa shir inaan reer Awdal State oo dhan habeen halkan lagu casuumo. Casuumaaddaa ka bacday inaan shir maxaa nada lagu dhawaaqo, shan lix inamood ama shan inamood oo shan qabiiloo waaweyn kasoo kala jeeda, reero kasoo kala socda, oo reerkoogaba qofka wax keeni karo inaan soo dooranno. Odayaashanna ha ku mashquulina, baastada hordhiga, hore usii dhaafa, ha buunbuuninina, sawirkiisa ha soo qaadanina. Anu waan aqaanaa dadka sida loola dagaalamo social media. Qofka reer Awdal State odagaas u saaran yahay delete saar, iska saar, ha buunbuunin, sawirkiisa ha soo qaadan, hana ka hadlina, hana ka hadlina. No, qadiyadeenna wada hore inoo socdo, keep going baan leeyahay, hana ka hadlina. Ku soco in adeer.
In maadareer horta marka hore waad islaamay Turkiga sharafta leh, meel kastoo joogtaan dal iyo dibadda. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan haddii ay horta ay noqoto qadiyadeenna, horta qadiyaddeenu waa muqadas, mid laga tanaasulaya ma aha, mid aynu Maxaan ku dhahdaa, aynu ka hadhaynana ma aha. Waxaan odayga loo keenay ee meeshan loo keenay wax kale maaha, dhalinyartii maxaa Boorama ka dhex lahayd, annagu wabarbar doonaynaa, annagu wabarbar doonaynaa.
Qorshow qorshow soo dhawow.
Team Wadhaf Gaangi ayaa la rabaa in lagu niyad jabiyo 18-ka May in madaxa loogu salaaxo, oo magaranaysaa, haahey la yidhaahdo ninkii aad u bodboodaysan waa kan. Marka haddii aynu fasilo dhalinyarta annagu wabar baan doonaynaa Boorama ka dhex lahayd, dee qadiyadda maanta aynu aaminsanahay bay aaminsanaayeen oo hadafkoodii iyo waxa qalbi quluubtooda ku jiray ayay caddeeyeenoo deen rag waxaan ku hadafkooda bannaanka keena bay ahaayeen. Balse laakiin reerkii maxaan ku dhahdaa Yuhuudda dabada meeri jiray, Ingiriiskan dhabarka ku qaadi jiray, waxay yidhahdeen wabarka laftiisaba soo jiidano, kadibna si aynu maskaxda uga degno dhalinyartii Boorama ka dhex qaylqaylinaysay, kuwii dhaawac ahaana aynu qalbiyada uga dilno. Horta waxa weeyaan odagaas warkiisa halkaa inaga xidha. Qofka labada qof ee bini'aadamkana hadaf baa israaciya, ayaa israaciya. Suldaan Wabar marka hore wadee suldaan buu ahaa, suldaan salaadiinta ka mida. Suldaankaana de maxaan ku dhahay waxbuu qoonsaday adiga, maxaan ku dhahay, ama dee intii yar loo laabay ha ahaato amaba howlo kale ha ahaatee, xisaabo kale iyo waxa uu dee diidayba ha noqotee, adigu nin wax diiday buu ahaa oo baxay oo magaranaysaa dee banaanka u baxay, qadiyadeena qayb ka ahaa oo qadiyadda aan aaminsanahay soo galay. Iminkii haatanna halkii ceelkii marka horeba dee laga doorto buu ku noqday. Wax uu marka horena kanicaa tiri waan kacayaa isxaji geedow Geda Buursi wabar waxba u noqon maayo. Qadiyadan Geda Buursi baa wata, wabarna muu wadan, Cali Baxarna ma wato, maxay ku kaloo maxay cilmi leeyahay midna ma wato. Waxa weeyaan adeer, qadiyadan dhiigga dhalinyarta Geda Buursi baa wata. Ilma adeer reer ku sheegno, waxa ciidan ugu joojinayna ma laha, walaa estana baynaan u joojinayn, walaa ilka qor baynaan u joojinayn, cid Ilaahay abuurtay aynu joojinayna ma laha. Sababtoo ah kaana Faransiis baa Jabuuti ku qaba, kana Yuhuud baa Hargeysa ibka hoggaansaday. Marka hore uba roonaa Ingiriiska xambaarayay. Marka ma garatay ma reer, waxa weeyaan yaynaan ku kadsoobin. Sida ay walaasheen ka dhawaajisay weeyaan, Gadabuursi inta qadiyadda Awdal State aaminsan ha samaysato akown u gaara, akown u gaar ah oo dhaqaale ururin ah ha la sameeyo. Rag u dhimanaya qadiyadan oo saraakiil ah oo ciidan oo kala amar qaadanayo, kala dambeeya oo nidaam leh waa in la aasaasaa. Waa in inagu aynu maxaan ku dhahay la aasaasaa dad maxaan ku dhahay kala amar qaato oo waxaan ku wax burbin kara, waxna weerari kara, waxna waxaan ku badbaadin kara. Waa inaad waxna dili kartaa, waxna badbaadin kartaa. Taas waa inaanu ku dadaalnaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madeerayaal, odayaashan aad arkaysaan koofiyad baclayaasha, canshuurta adiga lagaa qaado in madeereeleega, haddaad waxaan ku shilinka jeebkaaga midig ku jira jeebkaaga bidix aanad u wareejin karin amaba Aanad ku cagajiga ku cabi karin soo Fiican.
Ma maqlaysaa geesiyow? Geesi. Geesi, geesiga. Geesiga dhabta qorshaa noo yimid oo noo martiya waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan oo siyaasadda Soomaaliyeed duuliye weeyaan.
Si fiican. Ku maqlaa.
Waanu soo dhaweynaynaa, hadalkaan siinaynaa, inagu dib aan iskugu soo noqono. Qorsha soo dhaweynaade.
Waa dhowahay walaalkay, sharaf iyo karaama Ilaah ha ku sharfo. Sidaad Soomaalinimada u jeceshihiinna kolley Ilaah ha idin jeclaado. Intaan hadda idin ku dhex jiray idin dhegeysanaya, waxaa arkaya dhalinyaro dhehayso odagan adeerkeena yaaba la buunbuuninoo shib ha laga dhah. Ma garanaysaa, Soomaali hore waxay u tidhahdaa kubadda ninka ciyaaraya iyo ninka kor ka jooga waa kala aragti, oo ninka kor ka jooga yani waxaa jira waxyaabo badan oo la fudud oo ah ana haddaa ku jiri lahaa saanaa samey lahay, intaa samey lahay inuu dhahaa. Marka anu ahaan talo waxaa u bixinaa horta yaan la bushkaraynin oo dhibaato yaana loo soo jiidin oona yaan laga soo horjeysanin Weber. Hala taageero saa u taageeri jirteen. Culeyska jira idinku ma ogidin, maybe in yacni ma garanaysaa markaas wax lagu bushgareeyey oo danihiina un ku maqan yahay, danaha reerka ku maqan yahay, danaha midnimada Soomaaliyeed ku maqan yahay. Laakiin inta badan waxaa dhacda waxyaaba aadan kuu qaadmin oo qaraar, ma garanaysaa, inaad la kulantid oo dantana ku bido inaad waxyaabahaas ku tillaabtid si natiijadaada aa u gaartid. Taasoo kala jeedo, yacni ma garanaysaa, sida aan wada arkaynaba markii adeerka uu hadlayay Wabar, waxaan indheheenu markhaati ka ahaayeen in yacni mataqaanaa cabsi fara badan ka muuqatay, qalqal fara badan ka muuqday, hadalkiisu inta badan oonan saxnayn, astaamaha iyo meesha uu ku hadlayna ay muujinaysay tanaasul fara badan inuu muujiyo. Tusaale hadda haddaan arki lahayn asigoo calankii Somaliland wato, Asigoo markuu Somaliland dhahayo, Jamhuuriyadda Somaliland dhahayo kale haddaan aragno, iyo yacni salaadiin inta badan Somaliland lagu yaqaano ama beelaha kale lagu yaqaano ay wadaan, waxaa dhihi lahayn markaas wax weyn baa isbedelay. Laakiin aragtida aragnay oo dadka ku gadaan banna ay ahaayeen dad Gadabuursiya, afkiisa oo ka dhowrayo waxyaabaha qaar in la maqlo oo gonogoosad ama dowlad madax bannaan inuu tilmaamo.